Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Haddii Alla yidhaahdo, berito waa 13-kii Novembar 2024. Dhammaan shacbiga Somaliland meeluu joogaba iyo wakti uu joogaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taariikhdaa berri ah waa maalin qaran, waa maalin taariikhda Somaliland ka geli doonta baal dahaba, caalamkao dhamina soo eegayo. Waa maalintii aynu muujinaynay qarannimadeenna iyo inaynaan ka daalayn oo aynu u dhownahayna maanta inaynu xaqiijinno Somaliland oo qaran madax bannaan dhammaystiran ah oo adduunkuna ictiraafo oo golayaasha caalamka looga taliyo ka mid noqota. Shacbiga Somaliland ee geesiyaasha ah, ee adkaysiga badan, ee dhib walba ka dambaasha, waxaan u sheegayaa berrita inay tahay maalin kale oo loo baahan yahay inaynu codkeenna ku bixinno innagoo isku kalsoon inaynu qaran madax bannaan nahay, innaga oo midnimadeenna muujino, inaynu muujino foodkeennu inuu yahay mid ah qarannimada Somaliland oo uu ka sarreeyo laba qof oo baratamaya, saddex qof oo baratamaya iyo madaxweyneyaal isbedelaya oo keliya. 34 sannadood hawl adag baynu soo wadnay waynu ku xaqiijinayno madax bannaanida Somaliland. Colaado badan, dagaalo badan ayaa ina soo maray oo la doonayo in lagu duudsiyo qarannimadeeda. Sannadihii dambe way dhaaftay hadal iyo brobagando iyo dood, gacan iyo adduun la qaybiyo iyo dad la isku diro, intaba waa laynagu soo qaaday. Ilaahay mahadiyo waxaa inay Somaliland ka badbaaday oy si fiican u difaacday qarannimadeeda. Codkaaga berrita aada bixinaysaa, marka lagu dhiibo kaarka codbixinta ee aad gasho keligaa halka laga codaynayo, kaarka aad sida ee aad calaamadaynaysaa wuxuu sidaa: kow, nabad waa inuu sidaa; laba, midnimo Somalilandna waa inuu sidaa; horumarinta qarannimada Somalilandna waa inuu sidaa; aqoonsi buuxa oo caalama in lagu helana waa inuu sidaa. Intaa marka uu gacantaada ay ku jirto, qofka muwaadinka waxaa laga rabaa in uu ku rido warqaddaa sanduuqa uu isleeyahay ama uu aaminsan yahay inuu Somaliland intaa u keeni doono. Anigu madaxweyne ahaan waxaan maanta kula dardaarmayaa dadka Somaliland ee codaynaya, caalamkao dhamme waa ina soo eegaya. U aragteen waxaa inoo yimid ajaanib fara badan oo wardoona oo doonaya inay hubiyaan dadka Somaliland tayadooda, daljacaylkooda, midnimadooda iyo iskaashigooda. Sidaynu horeba in badan ugu muujinay, waa inaynu berrita intaaba muujinaa oo qiimaha ay leedahay doorashadani aynu ka dhignaa kii aynu adduunka ku qancinaynay markii sideedaad aynu codayno. Waxaa Ilaahay mahadiya oo qof wal oo Somaliland meelu jooga oo sharaf u ah oo u ah tixgelin uu caalamka o dhan ku leeyahay, iyada oo la leeyahay lama ictiraafsanaa, oo qolada Xamar joogta ay leedahay waa gobol naga mid oo aanu xukuno aan afka kala xishoon, oo ay dafireen inaynu ahayn laba dowladood oo midoobay oo ay toodaasu ku dhegan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya doorashooyinkaynu qabanay oo sideeda sidaynu u soo habaynay, maaragtay, xor iyo xalaasha codku u dhaco, is-aqbalaada iyo nabad isku wareejinta xilka hadba ciddii shacabka uu doorto, oo inagu intaa baynu ku soo guulaysanay, aan huba Britain inaan ku guulaysan doono haddii Alla idhaahdo. Anigoo og dadkayga dareenkiisa, waxaa loo socdaa aanay ahayn hebel hebel ku bedelay oo socoto qaranka dhis oo caalamka ka dhaadhici oo xuquuqdiina ku dhacsaa doorasho inay tahay. Waxaan hubaa dowladda Xamar ee taa ku kacday waxaasoo dhan ka indhala weli inaanay gaadhin, iska dhaaf doorasho dadweyne, xataa madaxweynaha intaa adduunkana waa la aqoonsan yahay in shir weyn lagu doorto aan la gaadhin. Waxaa doorta dhowr boqol oo Baarlamaana oo iyagana qaarkood aa ogeydeen tii isaga lagu doortay wejigooda inuu qaar xidhaa ay qarsoonaan dadka dooranaya. Waxaynu ognahay in caalamka o dhan uu ogyahay marka la dooranayo baarlamaanka Soomaaliya ee Xamar lagu dooranayo, adduunka lagu bixiyo qiimaha dadka qofkaa lagu soo iibiya in adduunka o dhan dhegeysto oo ay gaadho kuwan kun dollar, tobanaan kun oo dollar bay dhaaftaa. Brita oo la gudbo shacbiga Somaliland ku dhiirinaya inay tusaan caalamka inaynu nahay qaran muujinaya midnimadooda, siday ugu bisil yihiin doorashada, siday ugu bisil yihiin maamulka dalkooda, siday ugu bisil yihiin inay cadowgiisa difaacaan. Maanta ictiraaf. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Haddii Alla yidhaahdo, berito waa 13-kii November 2024. Dhammaan shacbiga Somaliland meeluu joogaba iyo wakti uu joogaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taariikhdaa berri ah waa maalin qaran, waa maalin taariikhda Somaliland ka geli doonta baal dahaba, caalamkao dhamina soo eegayo. Waa maalintii aynu muujinaynay qarannimadeenna iyo inaynaan ka daalayn oo aynu u dhownahayna maanta inaynu xaqiijinno Somaliland oo qaran madax bannaan dhammaystiran ah oo adduunkuna ictiraafo oo golayaasha caalamka looga taliyo ka mid noqoto. Shacbiga Somaliland ee geesiyaasha ah, ee adkaysiga badan, ee dhib walba ka dambaasha, waxaan u sheegayaa berrita inay tahay maalin kale oo loo baahan yahay inaynu codkeenna ku bixinno innagoo isku kalsoon inaynu qaran madax bannaan nahay, innaga oo midnimadeenna muujino, inaynu muujino foodkeennu inuu yahay mid ah qarannimada Somaliland oo uu ka sarreeyo laba qof oo baratamaya, saddex qof oo baratamaya iyo madaxweyneyaal isbedelaya oo keliya. 34 sannadood hawl adag baynu soo wadnay waynu ku xaqiijinayno madax bannaanida Somaliland. Colaado badan, dagaalo badan ayaa ina soo maray oo la doonayo in lagu duudsiyo qarannimadeeda. Sannadihii dambe way dhaaftay hadal iyo brobagando iyo dood, gacan iyo adduun la qaybiyo iyo dad la isku diro, intaba waa laynagu soo qaaday. Ilaahay mahadiyo waxaa inay Somaliland ka badbaaday oy si fiican u difaacday qarannimadeeda. Codkaaga berrita aada bixinaysaa marka lagu dhiibo kaarka codbixinta ee aad gasho keligaa halka laga codaynayo, kaarka aad sida ee aad calaamadinaysaa wuxuu sidaa: kow, nabad waa inuu sidaa; laba, midnimo Somalilandna waa inuu sidaa; horumarinta qarannimada Somalilandna waa inuu sidaa; aqoonsi buuxa oo caalama in lagu helana waa inuu sidaa. Intaa marka uu gacantaada ay ku jirto, qofka muwaadinka waxaa laga rabaa in uu ku rido warqadda sanduuqa uu isleeyahay ama uu aaminsan yahay inuu Somaliland intaa u keeni doono. Anigu madaxweyne ahaan waxaan maanta kula dardaarmayaa dadka Somaliland ee codaynaya, caalamkao dhamme waa ina soo eegaya. U aragteen waxaa inoo yimid ajaanib fara badan oo wardoona oo doonaya inay hubiyaan dadka Somaliland tayadooda, daljacaylkooda, midnimadooda iyo iskaashigooda. Sidaynu horeba in badan ugu muujinay, waa inaynu berrita intaaba muujinaa oo qiimaha ay leedahay doorashadani aynu ka dhignaa kii aynu adduunka ku qancinaynay markii sideedaad aynu codayno. Waxaa Ilaahay mahadiya oo qof wal oo Somaliland meelu jooga oo sharaf u ah oo u ah tixgelin uu caalamka o dhan ku leeyahay, iyada oo la leeyahay lama ictiraafsana, oo qolada Xamar joogta ay leedahay waa gobol naga mid oo aanu xukuno aan afka kala xishoon, oo ay dafireen inaynu ahayn laba dowladood oo midoobay oo ay toodaasu ku dhegan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya doorashooyinkaynu qabanay oo sideeda sidaynu u soo habaynay Maaragtay, xor iyo xalaasha codka u dhaco, is-aqbalaada iyo nabad isku wareejinta xilka hadba ciddii shacabka uu doorto, oo inagu intaa baynu kusoo guulaysanay, aan huba Britain inaan ku guulaysan doono haddii la idhaahdo. Anigoo og dadkayga dareenkiisa, waxaa loo socdaa aanay ahayn hebel hebel ku bedelay oo socoto qaranka dhis oo caalamka ka dhaadhici oo xuquuqdiina ku dhacsadaa doorasho inay tahay. Waxaan hubaa dowladda Xamar ee taa ku kacday waxaasoo dhan ka indhala weli inaanay gaadhin, iska dhaaf doorasho dadweyne, xataa madaxweynaha intaa adduunkana waa la aqoonsan yahay in shir weyn lagu doorto aan la gaadhin. Waxaa doorta dhowr boqol oo baarlamaana oo iyagana qaarkood aa ogeydeen tii isaga lagu doortay wejigooda inuu qaar xidhaa ay qarsoonaan dadka dooranaya. Waxaynu ognahay in caalamka o dhan uu og yahay marka la dooranayo baarlamaanka Soomaaliya ee Xamar lagu dooranayo, adduunka lagu bixiyo qiimaha dadka qofkaa lagu soo iibiya in adduunka o dhan dhegeysto oo ay gaadho kuwan kun dollar, tobanaan kun oo dollar bay dhaaftaa. Brita oo la gudbo shacbiga Somaliland ku dhiirinaya inay tusaan caalamka inaynu nahay qaran muujinaya midnimadooda, siday ugu bisil yihiin doorashada, siday ugu bisil yihiin maamulka dalkooda, siday ugu bisil yihiin inay cadowgiisa difaacaan. Maanta ictiraaf.